Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan maanta inaynu daah furno oo aynu halkan isugu nimaadno xafladda aynu ku daah furayno ololaha dhiig shubidda, oo aynu ujeeddadii aynu ka leenahay ay tahay inaynu badbaadino bulshadeenna, qaybna aynu ka noqonno badbaadinta iyo adeegaynu bixinayno. Runtii dhiig shubiddu waxay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Ka wasaarad ahaan, iyadoo ay noogu jirtay ku talagalka iyagii 100-ka maalmood ee waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka, haddana saddex ujeeddo un baanu maanta aan doonaya inaan xuso inaanu u qabanay. Kow, waxay nagu soo foodlay bishii barakaysneed ee Rabadaan, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Bishaa Rabadaan waad ogtihiinoo dadku wuu sooman yahay, wuu daalan yahay, shaqaduna hadday kulaylkuna uu badan yahay, shaqaduna way badan tahay. Dadkeenna qaarna waxay aaminsan yihiinba inaan dhiig la shubin oo dhiigga uu jebiyo mararka qaar, oo waa dhaqan Soomaalida oon diini ahayn. Si aan taa uga hor tagno oo u badbaadino hooyada u baahata in qalliin lagu sameeyo, qofka dhaawacu soo gaadho iyo dhibaatooyinka ka yimaada xaaladaha degdega ah, si aan ugu helo dhiig oon loogu baahan, horta taasi ujeeddada koowaad bay ahayd, inaanu ka hor tagno bishaa Rabadaan ka hor inaan dhiigga la shubo oo kayd inoo ahaado oo halkan lagu kaydiyo. Ujeeddada labaad waxay ahayd wacyigelin ballaadhan inay u noqoto bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay muhiim tahay, inay ogaadaan inay muhiim tahay dhiig shubiddu, oo ay dhiigga shubaan oo ay ugu deeqaan bulshadooda, dadkooda baahan. Markaa wacyigelin baa iyaduna ku jirtay. Ujeeddada saddexaad aan ka lahayn waxa weeyaan inaanu helno diiwaangelin rasmi ah oo aanu ku samayno deeqayaasha dhiigga, si aanu noocyadooda kala duwanee dhiigga u ogaano. Waxaa kaloo aan ka madhnayn baadhitaan dadka caafimaadkooda ah, oo screeningka marka la sameynayo waxaanu ku ogaanaynaa xaaladaha xanuunada. Ujeeddada saddexdaa ujeeddun bay ahayd aanu u shubnay. Taargetka aanu leenahay inaanu gaadhno labadaa maalmood, labada maalmood aan ugu talagalnay waa maanta oo ah 25-ka bisha labaad 2025 iyo beritoolo ah 26-ka bisha labaad 2026. Taargetkaan doonaya inaan gaadhno waa 400 oo unit, 400 oo unit. Hargeysaha ugu badan 250 unit oo dhiiga inaan ka shubno weeye. Burcaa ku xigto waa 100, inta kalena way qaybsanayaan. Marka lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba maanta way ka socotaa saacaddan aynu fadhino cisbitaaladooda. Waxaa taarget noo ah iyaduna jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda qaranka, Jaamacadda Hargeysa, in iyadana laga bilaabo, Jaamacadda Camuud iyo cisbitaalada laga shubo maanta iyo berriba, maadaama halka ay ku badan yihiin ardayda iyo shaqaalaha kale. Ujeeddadaasi waa intaa. Waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo wasiirada sharafta leh kulankan ay nagala soo qayb galeen, oo ujeeddadayadu ahayd un inaanu fidino adeegga dhiig bixinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.